إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. إن شاء الله تعالى muxaadaradan ciwaanshe se hornaanbalan sheegay may bani naqdo doone makaanatu lmar'ati fi lislaam, gabarta ama haweeneyda darajada iyo mansilada iyo kaleta islaamka dhatis. Horey maylan iclaamiyey muxaadarada ciwaansha inuu isay sifaatu almar'ati almuslima, gabarta muslimada ah tilmaamo yeelata. Laakiin muxaadaradaas mayba aragnay qaybta lamaad inuuna ka dhikana oonoo markaas munaasabaan aragnay muxaadaradaas oo ini laka sheekay tilmaamo gabarta muslimada yeelata. Mayba habboonaatay oo waaqicguuna haddu ku noolna arama yeesheen dhadaasa acdaa'ul islaam oo naftiyona oo eedan shal duwan shubahaadkiyo kufuren gabro muslimaadka ee qaar ka mid ahna saameyn iyo kuwaality oo markaas iyo fadaayeen islaamka iniyo neebsiyan oo islaamka iniyo kadidiyaan akhlaaqdii fay lahayti Allah subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisku boori iniyo ka dheerayaan oo markaas yuliin si fayla iyo horumar unisin horseedana. Arrintaasi ini marka horeto la baraaruji, kadibna markaas gabarta muslimada ah sifaadka lanka baahanyay mowduuc lamaad yeenignagata insha Allahu tacaala. Muxaadarada hadda geeka maybah ka koobaneh dhowr qodob. Qodobka koowaad inuuna ishaarna xaalatu lmar'ati qabla alislaam. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam inti Ilaahay usahandirna bilaanta qaabkay u noolada jareen iyo markii islaamka Ilaahay sheeni isbeddelka dhi, taasee walerka ishaarana oo ka tilmaamana oo si islaamka usan karaamay gabro. Kadibna mayba ishaaro doone acdaa'ul islaam, gaalada iyo munaafiqiinta maanta shubahaadka iyo dacaayadda iyo markaas Ilaahay iyo rasuul iyo la dagaalamayaan, diinta islaamka la dagaalamayaan, jidniyo ka dhekadan gabro diinta in laka fogaaye oo laka dheeraye, shubahaadkii oo sheegayaan walkamida inuuna ishaarna iyo markaas walanoo ka eedan inuuna tilmaamna iyo dardaaran guud ahaan haddii una ana dad muslimiin mageli bilaanba waajibku una sanasaaran may aye. Haddiinu ka hormarna gebro Nabilaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam intii ushandir Ilaahay ushandirna ka hor oo rasuulka intii la handirna ka hor mayba ku noolayeena xaalad eed unxun iyo ku noolayeen. Dadka xilligaas roogay mayba ka hada jareena gabarta dhalashadiiya walka hada jare lanka hooba islaantiis uur leh iyo dhalla gabar eedaan murugooda jare. Qaar ka mid ah gebro gabarta iyo o nool iyo duugu jareen, way noolol duugu jareen. Qaar ka midana walibu ahaa haysadi jareen, laakiin walibu ahaa se ihaano iyo dullo ka dheehan yan haysadi jareen. Ilaahay subxaanahu watacaala usoo ninka waramo xaalkaasa Ilaahay ma eray fi suurati Naxli: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun. Ilaahay maylaya: waidaa bushira axaduhum bilunhaa, dadkaasay xilligaas ku noolayeen oo gaalada ah langyo ka mid ah hooba lanka bishaaraya bilaamay oo la era islaanta gibrakiin dhalli hooba la era, dalla wajhuhu muswaddan, wejishay mayba naqday koo midow, wahuwa kadiim, usoo murugaysa Oo mayba wajijii la midoobaday oo loo murugay bilaamaytun gabar dhali daraadiya. Yatawaara min alqawmi, mayba iska asturay, dadka iska asture, min suu'i maa bushira bihi, wala usalanka bishaaray oo lan sheegay humaanto usabaaliska hunyin daraadiye, ya dadkii usalafa dheedi jiray oo la sheekoysada jiray ya iska qariye ama lakii wataleeye ya ka obsade. Markaasa mayba ka fikiray: ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab? Gabartun yo oo qiimo aan lahayna oo sharaf daron yahaysadaase ama yo o noola iyo duugas, taasa ka fikire. Lamadaasana suubii jireen, qaar ka mid ee nolol duugi jireen, qaar ka midana waliba yo sharaf daron haysada jireen. Ilaahay ma eray subxaanahu wa tacaala: alaa saa'a maa yaxkumuun. Mayba xumaadee walayo xukumaayaan iyo xumaade, xukunjo kan ee ya eedan xumaade. Saas oo kale Ilaahay mayba nin sheegay fii suurati Takwiir: waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Haddii gabartii la nolol duugaye la weydi dembigiya landili gabartun yar oo dembe an galabsana oo yo o noola aawjee dhulkaha ku duugi, maalinta qiyaam markii la weydii sababtiya landili. Marka maw'uudada la sheegahay gabartiyo iyo o nool yaa la duugi jara, dhulka la geliyi jiray, mayna la duugi jiray may bilaangata daraadiya. Xilligaas oo rasuulka inti lahandirna ka hor jaahiliyada bilaamayta wal nasiib leh ama dheef makalahayna dhaxalka, si kastii intabar doronto, sakastii faqiiran ata, sakastii anbaahanta, dhaxalka awjana wal makalahayna, dhaxalka aadiyana wal makalahayna, dhaxalka hartajana wal makalahayna. Xilligaas dhaxalka may bahaayay koo angaar ee migilka angaarhay. Bal iska dhaafa bilaamayta iniya wal dhaxla yeeba la dhaxla jiray. Hooba wadaadya ama hartagiya qabiya dhimada sa alaabta kaleeba lan dhaxalow yayaana lan dhaxla jiray. Mujtamaca oo xilligaas noolay samarkaas bilaanta lan liidi jari ama lan hoos lanka dhiki jari, yamay badhii jirtay dhowr bilaamood iniyo ka hoos noolaadaan hartahaliinko yo markaas tira oo mucayan anan ka hiranayn. Haddii islaamka dhatis lanka afar bilaamood ka badan oo guur zawaaj in isu ku kulmi manbina, laakiin mayba dhihi jirtay 20 bilaamood, 15 bilaamood, 30 bilaamood ini lanko markaasay isla haysada yo inanin aaba weelana ciriiriga iyo dulmiga markaas hadeerow. Alimaamu Muslim raximah llahu tacaala mayba ha wariyey fii saxiixi min xadiidi Cumara radia allahu canhu annahu qaal, Cumar bn Khadaaba ma eray: wallaahi in kunna fi ljaahiliya maa nacuddu linnisaa'i amra. Ilaahay ka dhaaranay meelaya Cumar radia allaahu canhu, una jaahiliga may bahaynay bilaanta wal tala una ka tiri jarne ma lahayn, minin tirsanayna, xataa anzala allahu tacaala fiihinna maa anzala, ilaa Ilaahay hadiji bilaanta karaamoyowshe iyo sharafowje wala Ilaahay hadiji, waqasama lahunna maa qasama, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uusan qaybi bilaanta wala uusan qaybi. Taas may bahaytay muuqaal yar qaabka bilaanta landullaysada jari islaamka ka hor, oo yo ero jareen maa hiya binicma alwalad, onog faylama ah yo ero jareen jaahiliyada. Nasruhaa bukaa'un wa biruhaa sariqa. Hooba awka waa la dili ama walaalka waa la dili ama adeerka waa la dili ama onoga waa la dili la era, gargaarkaya kiin gargaaraas ooytanglayo, gaashan makiin qaadaasa oo garab makiin naqadaasa, dagaal makiin la galaaso ere jireen. Haddii fadaas iniya kiin walka siidona oo kiin gargaartona walya xaddi lehaytay ere jireen, saasa naca jireen. Ilaahay subxaanahu watacaala dulmagaas oo markaas bilaanta lakusuubiyay Ilaahay ka qaaday bilaanta, islaamkana Ilaahay ka cizeeyey bilaanta. Mayba Ilaahay hangnagay makaanadii iyo derajadii lahaayeen ya Ilaahay subxaanahu